Reerka lagu furo kama raysto oonka. Waxaan soo ogaaday Qaali Ladan ninka qaba inuusan Soomaaliba ahayn, waa Bakistan, waaba Bakistaanba. Gabadhan Habar Gidir iyo gabadhan kale ninka qaba waaba nin Bakistaanaba. Ninka laysku haysto waa rismi meelaan u ahayn. Haddii reerka lagu furo kama raysto oonka. Ila socda marka idinku kitafaa garaari, idinku shaqadiinna waxaa weeye repost iyo share bas, wax kale ha ii qabanina. Ahay, Allahu akbar. Kaalamaantana Rabbi baynaa keene, marnaanigo maan rabin. Goat is goat, aabo. Goat is goat, goat is always goat. Qaaliladana ina adeer, ina adeer, ma Bakistaan baad guursatay? Dumarkaaba uu roone rafiiq aanaha. Anaa ku guursan lahaa, anaa ku guursan lahaa intaad nin Bakistaan guursanaysid. Qaaliladane ina adeer Allah dumarkaaba uu roone rafiiq, anaa ku guursan lahaa. Maxaa nin Bakistaana ka doontay? Bal ku degtay repostiga taabta. Yaa intuu ku raacay Galmudug, ku raacay Galmudug, Galmudug. Eye allahoyo. War waraabaha mute saara, block saara. Yaa raaco intuu Kanada ka raro meel rabaadku dhalayo. Ruuxa la kulantiyo dadku raalli ka yahay. Murursade qolkayga waxbaa ka dhex mudaaharaadin. Aras ka bax, jaakadaa xiranaa kaa qaalisan. Maxaan libaaxin masaalaha roogiisiyo yaa rabese kula degaa, yaa rabese kula degaa. Oraw Isaaqi, Isaaqi laga beeray, Isaaqi laga beeray. Hargeysiya dadagacan libaaxi masaalaha roogiisiyo yaa rabese kula daga. Isaaqi laga beerayo, Isaaqi laga beerayo. Allah magaraxajisoo kale haddataay. Idinka shaqadiinnu waa repostiga iyo shaashadood ii garacdaan. Waad yaabi doontaan. Qaaliladan ninka qaba waa nin Afghanistan, Soomaaliba ma ahaba. Hadda Qaaliladan carruurta ay dhashay oo dhan Soomaali ma aha, waa Bakistan. Mana wax qarin kara dee, mana wax qarin kara. Carruurta Qaaliladan ay dhashay oo dhan Soomaaliba ma aha, waa Bakistan. Allahu akbar. Haye, waa raggii hore. Allah runina waa intuu yidhi waxbaa sooma raaca. Miidiyaha oo dhan waa beenaalayaal, laakiin anigu waxaan dhahay wax ma soo raaco. Ya meelan ubadku doonayn inkastay u roon tahay nafta uma riyaaqday. Bala ku tagtay. Ya runina waa intuu yidhi waxba sooma raacaan. Alla rabbiyo. Ninkastay u roon tahay nafta uma riyaaqday. Adowe ajabo ajabo. Dumarkaaba uu roonay rafiiq aan ahaanayey. Fanaan baa ku fiicnaa, laakiin fanaan ma rabo. Live goalka qarxiyaniyo iyo gift galleryga gala. Rafiiq aan ahaanay. Yaa ku raaco. Live goalka waxaa idiin soo saaraya love. Lovetaa qarxiya besa lagu raaco xoolaha. Soo dhowaada dhammaan. Loveta qarxiya, loveta qarxiya. Maanta waad yaabaysaan. Shaahaaga soo qaado, adigaa yaabi doona. Qaalilada ninka qaba Soomaali ma aha, waa nin Afghanistan ah. Carruurteeduna Soomaali ma aha.
Wax aan qarinana meesha kuma hayno sida caadiga ah. Dhammaan everybody lovetaa qarxiya. Waxaan la kulantii dadku raalli ka yahay. Okay guys, heestan way dheer tahay, soo dhowaada. Dhagaha ii furo, dhagaha la ii furo. Dhammaan asxaabtayda, aniga editoradeyda ma kala jecli, editoradeyda anu ma kala jecli. Nin qabiilna aniga ma yihi. Ninka keliya ee aaladan qabiilkii intuu xaggaa iska dhigay awooddiisa iyo talentigiisa iyo raganimadiisa halkan ku jooga aniga. Qabiil xaggaasaan dhigay aniga. Okay, Murursada moderator ii ah, Ciisa moderator ii ah, Jareer baa ii hayso. Wallaahiya ma kala jecli, laakiin aniga halkan waxaa u jooga, waxaan ahay lawyerka ummadda Soomaaliyeed baa aniga ahay. Dadka dulman, kuwa baahan, kuwa la riixayo ayaa aniga halkaan u joogaa. Saaxiibayaal, fariintan waxaad iga gaadhsiinaysaan Qaaliladan. Fariintan saa usii wadaan, waxaad u geynaysaan gabadhii Qaaliladan ahayd. Waxaan soo ogaaday, iisoo qora Qaaliladan ninkeeda, iisoo qora magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora Qaalilada ninka qaba magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora, ha la soo qoro. Qaalilada ninka qaba muxuu ahaa? Raage. Waxaan soo ogaaday ninka la yidhahda Raage inuusan Soomaaliba ahayn, waa Bakistan. Annaga haddaan Soomaali nahay waa isdhex fadhinaa, waan isdhex fadhinaa. Barasho wanaagsan. Carruurta Qaaliladan ay dhashay hadday berri wax bartaan, waddanka madax kama noqon karaan, waraa xildhibaan bayna ka noqon kareen. Carruurta ay Qaaliladan dhashay waa carruur Bakistaaniyiin ah. Haye, waad yaabantihiin, soo ma aha? Raage Soomaali ma aha. Abti baad u tihiin, aniga abti u ah, adiga abti u ah. Haddaadan wax ogeyn, wax ogow. Intaad nooshahay wax walbaba waad arki doontaa. Maana islahaa Raage ninkaas youtuberka ah ee cameramaanka ah ayaa Bakistaan noqon? Maana islahaa. Alla rabbiyow bay tiraahdaa xilliyadan oo kale. Waa rifan iyo lifan, up and down weeye. Ninkii Raage ahaa rifan iyo lifan buu noqday, wuxuuna noqday nin Bakistaan ah oo aan Soomaaliba ahayn. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqanta, anu been la iguma yaqaano. Aniga waxaan ku fiicna waxay tahay Ilaahay been la hortegi maayo. Halkan waxaan la imaadaa waxyaaba xaqiiqadan ka hadlaa. Qof aniga wax iga qaadi kara ma laha. Aniga runta besaan ka hadlaa, Ilaahay besaan ka cabsadaa. Qofna anu foosto kuma riixo. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya Raage in la ii sheegay inuu yahay nin Bakistaaniya. Waa nin Bakistaaniya, Soomaali maaha Raage. Waxaa la yidhi balaayadu markay adiga kaa maqan tahay baa la yidhi walaalkaabay ku maqan tahay. Qaaliladan shalay gabadhaas kale way ku jeesjeesaysay: "Ninkayga ilmahan ma dhalin, ninkayga ilmahan ma dhaline, dhiig ma kaa qaadaayo, xaggaa ma aadaayo," aabay lahayd. Maanta Raage wuxuu dhahay: "Cunuga anigaa dhalay," buu dhahay. Raage maanta cunugii inuu isaga dhalay wuu qirtay. Qaaliladanna gurigaa ku dumay, Qaaliladan gurigaa ku dumay. Raage iyo wiilkiisana waa soo. Qaaliladan maanta gurigaa ku dumay. Balaayadu markay adiga kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay. Gardaraduna ma fiicna. Gabadh ina adeertaaya, dumar baad isla tihiin, baa shalay takooraysay: "Ninkaygaa sharaf leh, waa dhilo, waxeedii miyay bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii bixisay? Ma hal habeen bay waxeedii ku siisay?" baad lahayd. Caawa Raage wuu qirtay wiilka inuu dhalay. Adiga maxaa xal ku ah? Godob baad gashay gabadhaas walaasha ana, godob baad ka gashay, Ilaahayna dembi baad ka gashay. Maanta adiga oo Qaaliladan gurigaa kugu dumay, mar labaad buu guriga kugu dumay. Adiga Qaaliladan guriga laba jeer buu kugu dumay. Qaaliladan guriga laba jeer buu kugu dumay. Marka koowaad gabadhii aad nafsiga ka gashay maanta way faraxsan tahay oo Raage wuxuu yidhi: "Wiilka aniga dhalay." Mar labaad buu guriga kugu dumay oo ninka ku qaba waa Soomaaliba ma ahaba. Raage waa nin Bakistaana. Gal sawirka, adoo saana gal sawirka. Raage nin Soomaaliya ma aha. Aniga abti baanu ahay, aniga abti baanu ahay, adiguna habaryar baad u tahay. Maanaa islaha aniga Raaga Bakistaan noqonaya. Qaaliladan ina adeer waxaa weye candhaweynaad soo kicini, candhaweynaad u yeedhi. Candhaweyne hadduu dad yahay dabadiisu ilaashan lahaa dabadiisa. Ani waxaa la iga badiyey, ma taqaanaa? Ani waxaa la iga badiyey oo la iga adkaaday oo aniga aan miidiyaha ka baxaya anoo dabada farta kula jira oo candhadayda saa u taataabanaya markaad i keentaan. Candhaweyne waa nin isagoo isfaraynaya, isagoo qaawan Telegramka la keena weeyaan. Hadday uu waagu beryo lacagteeda libaaxa la iisoo diraba, aniga labis baa qaba iyo xarago. Libaaxa la iisoo diraba. Hadda dharkan shalay liveka kusoo galay maanta ma xidhni. You know guys, the life is style, the life is shining, the life is qurux, the life is kor isku qaad weeye. Ani waan jeclahay dadka aan labisanin, kuwa ura aniga waa necba.
Kuwa ura adduun waa xarago iyo baaba. 2 habeen haddaad adduunyada ku nooshahay oo lagu dhaho adduunyada booqasho u tag, this fucking 2 days waa inaad xaragooto. You have to shining, inaad dhalaali kartid waaye. Candhaweyne isaga oo biriq biriq dhalay ah oo qaawan buu Telegramka dhex yaallaa. Ilama challenge, ilama garan karo aniga. Ilama soo istaagi karo. Hadal iyo wax la yidhi iyo wax la dhahay xagga iska dhig. Aniga sharaf baan leeyahay. I'm the goat of social media. Anoo qaawan iyo no ha ka yaabin. Ana haddaan naag u baahdo, naag waan guursadaa dee, caadi baa u guursadaa dee. Laakiin sida Candhaweyne oo kale anoo ducaynayo dhahaya aan kuu duceeye, bal da'da uu yahay de makaasaan la cadaabaynin. Waa 70 jir, gabadh yar buu leeyahay. Sii jeesho bal aan kuu duceeye, sii jeesho, sii jeesho, aan kuu duceeye. Daahir Calasow waxaa ceeb ugu filan oo inuu isdili ay tahay. Wallahi anigu waa isdili lahaa. Wallaahi inaana hal habeen sii noolaadeen. Isaga iyo gabadha uu dhalayba Telegramka isla degan yihiin. 103 iyo 104 bay kala degan yihiin isagii gabadhiisaba. Nolosha oo hadhay maxay tahay? Waa ey meel uu ku dhintala. Eyga mar uu sumaysan yahay baa jira. Eygu markuu sumaysan yahay, waddada hadduu kaaga hormaado, waa kugu soo ordaya, waa ku qaniinayaa. Ahay, waa do or die baa la dhahaa noloshaas. Nolosha noocaasa waxaa la dhahaa do or die, samee oo dhimaa la dhahaa. Candhaweyne iyo gabadhiisa Telegramkay dhex yaallaan. Sharafna ma laha, sharafna ma laha. Teeda kale, Qaaliladanay, aniga gabar walaashay baa tahay. Wax ani adigaa kugu haysta male. Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, kuma haysto walaal. Habar Gidir booskii garyaqaan baan ugu jiraa. Ani laftirkaygaa Habar Gidira, maalin walba Habar Gidir anaa difaaca. Laakiin anu qodobkan ka hadlaya waxaa tahay, Raage wiilka inuu dhalay wuu qirtay. Gurigaa kugu dumay. Mar labaad buu guriga kugu dumay oo Raage Soomaaliba ma ahaba, waaba nin Afghanistan ah. Anu Raage Soomaali baan moodi jiray, laakiin waa nin Bakistan ah. Annagoo dhan buu guriga nagu dumay. Annagii baa naxsan, annagii baa naxsan inuu hadda Raage Bakistan yahay. Marka Qaaliladan, carruurta meeshaad Bakistan deg walaal. Qaaliladan waa inay Soomaaliya ka baxdo, waa inay degto. Waxaa weeye caasimadda iisoo qora, caasimadda Bakistan iisoo qora, caasimadda Bakistan iisoo qora. Qaaliladan alaabtaa loo xidhxidho, alaabta Qaaliladan ha loo xidhxidho. Carruurta aad dhashay waa Bakistaaniyiin, Soomaali maaha walaal. Waddankana wax xaquuqa ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay. Iisoo qora caasimadda Bakistan, iisoo qora. Candhaweyne safarkan hadduu kaa baajin karo, Candhaweyne, Candhaweyne cantatabka ceesaanta, bal safarkan hadduu kaa reebi karo aan aragno. War cumeerkan iyo waxaan la iisoo qoray, war maana aqaana dee. Iisoo qoray, war maana aqaana dee. I don't know. Maalmahan ninkana iga qaban weyden, maalmahan Ayuub Kaarlaad iga qaban weyday. Wallaahi billahi tallaah, balaayo dadku. Waraa, waraa, fiiri, markaan qabiil ahaan jiray waa guulaysan jiray qabiil, laakiin markaan dhahay Soomaali baan ahay oo calanka buluugga aan qaatay, badin iyo in la iga badiyaa igu bilaabataba. Laakiin maya, anigu Soomaali baan ahay. Commentigana calanka buluugga iisoo dhiga. Waxaa la yidhi miidiyaha ma joogi karo qof aan qabiilayste ahayn, miidiyaha ma joogi karaa la dhahay. Anaa raba inaan ku noolaado, anoo Soomaaliyaan rabaa inaan halkan ku noolaado. Bal waxa iga ba'a iyo waxa iga halaabaan arkaya. Commentiga calanka buluuga kala soo daala. Okay, marka Qaaliladan gurigaa ku dumay, carruurteeduna waa Bakistaaniyiin, Soomaaliba ma aha. Haye, gabadh walaashaayaad shalay lahayd ninkaygu ma dhalin, dhilaa tahay, aga siiyey, waad ku marti qaaday, cawa xaggay ka baxday. God ha qodin baa la yidhi, ku dhici doontaada mooyiye. Maanta ninkiina ilmihii inuu dhalay wuu qirtay, gurigaa kugu dumay. Mar labaad buu guriga kugu dumay oo ninka ku qaba Soomaaliba ma ahaba. Bala ku degte Carlo. Qofkan Ayuub Kaarle geestiga furdhaha, 11 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Geestiga furdhaha, 20 qof baa daawanaysa gebigiisaba. Suu naga badinaya annaga. Marka guys, bal Candhaweyne meel ha geeyo, Candhaweyne, Candhaweyne meel ha geeyo. Xilliyadan la ima soo qabsado.
Op.
Maad iga xishootid? Maad iga xishootid? Waqtiyadan inaa ani la isoo qabsanin waa og tahay, ma iga xishootid?
War magacii baa bedelatay saaxiib, ana maku ma ku
Magacii baan bedelay waqtiyadan. Fiiri, intaan hadlayo la ima soo qabto. Eedaday hadday isoo qabato waa ka ballaaranaya eedaday, aabbay, walaashii. Xilliyadan markaan hadlayo la ima soo qabsado, waad og tahay. Maqaaxidu xilli waa kala xidhan tahay, dadka dhan xabadka dhulka ku hayaan. Askari, waan kaa xisoonayaa. Markaan hadallada soo dhameeyo een dadka waraabiya reer Jabuuti u yeedho ee jareer weyne aan la hadlo ee aan reer walba meeshay joogaan aan waraysto, kadib aan soo qabanaynaa. Aan kala xishoonno.
Adawey ii baashaal.
Haye taliya.
Ii baashaal.
Haye, faqiir gaanka to the wall, macal askartii waa joogaan, macal askartii faqiir gaanka to the wall waa joogaan. Okay, Ayub madaxay furo dhaha. Okay. Wacalaykum asalaam. Geestiga ixid, geestiga ixid, geestiga ixid. Ayub, soo dhawo.
Waa dhowahay saaxiib, seeta?
Ayubow, aan kula kaftame. Kolay horta dilaa baa tahay oo hadalka nin macnaha hadalka dilaa ku abaa tahay, killer ba aad iska ahaatide, nin caanaa tahay.
Haye.
Funaanadan Talyaaniga ah ee $3 ee Inzaghi uu xidhan jiray, Inzaghi hadda iyo Maldini ay xidhan jireen, nin caanaa tahay. Fiiri, shalay keliya macnaha anigu everyday, alxamdulilaahi, anoon dhar cusub iyo labis xirnayn meeshan ma soo galo. Hadda aniga adigu ma isku kharash baan nahay? Adoo $3 kusoo labistay iyo anoo hadda marka fadhigayga keliya marka hadda la qiimeeyo inta maanta aan xiranahay, hadde alxamdulilaahi, koley qacna ha iga sin iyo dhalay.
Maya, waa ku fasaxay, waa ku fasaxay, waa kaftan waay taas, waa caadi, hore u soconno, waa ku fasaxay.
Aye, arrin kalean kuu sheegayaa. Arrin cusub baa soo baxday. Nin caan ah oo baraha bulshada joogay oo youtuber ah oo Raaga la yidhaahdo ayaa wuxuu noqday nin Bakistan ah.
Sax.
Nin Bakistan uu noqday. Gabadhii shalay uu ilmaha ku dafirayna maanta way faraxsan tahay oo ilmihii wuu qaatay. Aado weyn nin wax loo sheegay, waxaa la yidhi qof weyn wax looma sheegaa la yidhi, weel weel buqsanna wax laguma shubo. Haye, sida.
Aniga horta waa mahadsan tahay, arrintaasna waa arkay, aadaana ugu farxay. Raagana waa nin saaxiibkay oo aniga aan aqoon u leeyahay, inkastoo ayaantan aanan xiriirin, laakiin waa arrin lagu farxo. Dabcan wiilka iyo Raagana in la kala jeexaa moodaaba, ma fahamti? Marka
Sax, waa Raage isagaa dhalay wiilka, uu qirtay, sax.
Siday ahaataba ha noqotee, wiilkaas kow hooyadii markii ay imaanaysay baraha bulshadana waa ka warqabay, haddana waa ku farxay, maasha Allah, si wanaagsan uu sameeyey. Waxaan leenahay hore u socda, Raagow, guuleyso my brother, ma fahamti? That's it, intaas lee waa oo hambaleynaynaa.
Su-aasha labaad, hambalyo, hambalyo, waa sax. Su-aasha labaad waxay tahay, Raage inuu Bakistaani yahay ma og tahay, uusan Soomaaliba ahayn ood adigu abti u tahay?
Niyow, Raage ninka la yidhaahdo inuu Bakistan yahay waa maqlay, boqolkiiba.
Waad maqashay soo maa? Hal mar intaa igu celi, waad maqashay inuu Bakistan yahay?
Waa maqlahaa, Bakistan waa maqlahaa.
The legend, the legend. Dadku waxay ogeen baan ognahay annagu. Labada gowd hadday israaceen bas weeye.
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay, wallah, dadka dhanaa og Raage Bakistan waa weligiisa la dhihi jiray.
Aniga ummadayda hadda waa ila yaabanaayeen, laakiin dadkayga weligee wax beena maba usoo sheegin aniga.
Waana nin fiican Raage, maasha Allah.
May, abti baan u nahay. Hadda kor maba salaami jirin, hadda kadib waan salaamaya. Abtinimo, abti waxaa weeye, abtigaa baa la yidhi waa hooyada naasalayn. Hadda kadib waan salaam abtiga, wiilka abtigu waa wiilka abtigu waa igu salaama. Ka rog, ka rogo, laba saar. Xalay Real waan kala seexiyey, waan kala eriyey ya.
Horta
Taageerayaasha Real xalay waan kala seexiyey, waan eriyey. Maga qof kasta oo taageero Real ah gurigiisaan kaga soo haray, ma garata?
Sax.
Doon nin isboortiga muddo ku dhex jiray baa tahay oo khabiira, dadka wax laga waraysto. Haddaan la isxaqiraynin, haddaan la isxaqiraynin, kulamadii.